Abwaanadani oo magac weyn kula suugaanta Soomaalida ayaa maanta waxay markii ugu horreysay ka hadleen abaarta ba'an ee ka jirta Somaliland, waxaana ay ugu baaqeen siyaasiyiinta xisbiyada Somaliland inay u tudhaan dadkooga abaaraysan, isla markaasina hoos loo eego midnimada iyo wadajirka Somaliland. Abwaanadani waxaa ka mid ahaa Xasan Xaaji Cabdilaahi Xasan Ganey, Maxamed Aadan Dacar, Cabdi Aadan Xaad, Cabdiqays Aadan Tarabi, Cumar Xasan Rooraaye, Muuse Cali Faruur, Yuusuf Cismaan Cabdulle Shaacir. Waxaana ay cod dheer ku sheegeen in layska dhaafo ololaha doorashooyinka iyo hadallada xanafta leh ee siyaasiyiintu ay warbaahinta isku mariyaan.
Xisbi waliba wuxuu ku tartamayo ummadda uu doonayo inuu ku hoggaamiyo isagoo xorahoo xalaala inuu dadka hor keeno oo sabkaxa ummadda cunaa u mari kara. Waa inuu hanfog iyo himilo dheer yeeshaa. Waa in wax la gartaa meesha uu dadka ku soo jiita au la yimaadaa. Laakiin yoo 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 yoodii yooyotankii ina sii gudlow ina soo gudlowdii iyo malamalaytankii geerjiruu ku malamalaytami jiray maanta uma joogno. Waxa weeye intaasoo abaarood bayna haysa. Dadkeennii waa ogtihiin, 3 gu iyo 3 jiilaal ayaa abaar la isku bixi waaye. Sicir barar baa jira, barbaarteeniya badda ku dhammaanaysa. Maanta ummaddu gurmad bay u baahan tahay, uma baahna in la dhidhisiyo, laysku dhidhiyo uma baahna. Waxaanu leenahay xusbiyada ninkii doonaya ummaddan inuu wax ka helo si wanaagsan wax uga doono. Qolada wasiirrada ah dee dalka waa u dhaarateen, waa dalkiinnii. Waxaa jira hawshii laydin dirtay. Waxaa kolkan anigu cidna ilama wadaagta marka qodobkaa anaa taa ka hadlaaya. War madaxweynihii baa baxaya dig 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 marmar baan islaa way suldaari waa afweyntuu goosan dhagax kiiloo leeg bay 40 gacmood isku imanaya, wuu soo gelaya, waa hor cararaysan. Walaal xafiisyada taga oo ummadda u shaqeeya oo ummaddiinna matala. Waxaanu leenahay
Berigii dood food khasaaray loo bixiyey 68-kii ayaa 81 xusbi baynu samaystay, reer waliba xusbi buu samaystay. Halkana la mari jiray. Waxay gaadhay markii dambe dhulka yaale, annagaale, cirka yaale, hooyo yaale, abotone annagaale, kutukota hawa yaale iyo kusab. Awooddii Ilaahay markii gacnaa lagu qaatay maxaa ka dambeeyey? Habeenumaanu soo toosnay, wax hadli karaa ma jiro. Sharaab waataynu wada goojinay sida geelkirina waxaynu nahay gooja dhabarsan. Waa kii ugu yimid de qof dambo hadla waa tii laga waayay cirka yaale, dhulka yaale. War adeerayaalo, imikana waxaanu leenahay, adeerayaalo, waxaanu leenahay Ilaahay aan ka yaabno, hanoo digdiglayna. Idinkaa shaqaysanaya ama meesha fuula ama ha fuulina oo annaga waxba noo qaban maysaane. Dadkaa dad wanaagsan oo shaqaystay ilaa maalintaana dadkunbaa shaqaysanayay. Waxaa leydh baxaya iyo waxaa lacag socota iyo waxaa fooq la dhisay dadkaa shaqaystay, cid waxba uma keenin. Waxaanu leenahay abaarahaasu inkaartiinay ka dhashay. Dhulkaa la kala sheeganaya nin waliba intuu meel ootay leeyahy anaa leh, anigaa leh. Soo cirka yaale tii naga qabsatay maha. Dhulkan anigaa leh, gobolkan anaa leh, halkan hooyaday baa u dhalatay, annagaa halkan wallahina reer hebel nimanka jajo. Waa aragtaan abaartay nagu dhacay markaa la taagto Allah yaa Ilaahayow, war Ilaahay, war hayadowna soo har. Adeer hayaalo, mid kale ha noo keenine, balaayo kale ha noo keenine, waxay yeeshaan toobadkeena oo.
Horta wasiirrada inta roobku da'ayo mushahar bayay qaadan totally, ilaa intiiba iyagu cunayeen oo wax badan bay qaadanayeene. Yaa golaha xukuumadda horta lacag bayuu qaadan inta roob da'ayo. Waa horta miyaanay qodhiyaarad wax allaala wixii dalka laga qabanayo ee wanaaga ee harumara inaannu annagu ugu horraynaa baan u diyaarnahay. Waxaanu nabadayntaannu u diyaarnahay. Wax allala yacni haddii cidi cidun war waxaanu nahay, waxaanu nahay, war waxaanu nahay wax meel yaallo aan la
Dalkii waxaa ka dhacay waxayna Alla Ilaahay naga shartiray. Abaar isbara laydhaa baa ka dhacday. Isbara horta way isbartayoo dad kala fogaa markay isku soo qaxeen way isdhunkanayaanba maanta. Waar dadka halka jooga ma dadkan ahaabay leeyihin. Ma maalin xisbi iyo waxban qabaa maanta ninka taa isku dhajiya inuu laarays qaadanayo iyo waxaan ka hadhayn weligii. Ninka maanta arrintaa ismuujiyayna ilowba ilaa anigu doorashaan doonaya wuxuu qaatay taariikhaan weligii ka hadhayn.
Meel qura noqda, ku sinaada, sidiinaa ku dhammaysta ayaan leeyahay anugu.
Dadku markay wax dooranayaan maxaa wax ku qiimaysaan buu yidhi.
Wuxuu yidhi habka talada loo dumo markaad dooranaysaan docdee layska taagaa, ma da'daa la tiriyaa, ma duunyaa u eegtaan, ma deegaanka ayd iyo danyartaa u dhiibtaan, ma doodaa la raacaa, mise deeqsinimada iyo dulqaad baa ku bixisaa?
Xasan Maalider, telefishinka RTN, magaalada Hargeysa.